13 sikin baan soo daayay keliya, dhowr iyo toban daqiiqana waa hay. Si gobonimo le baan wax yar oo aan waxba laga fahmi karinba ka soo dhig.
Soomaaliya, ninkaasaa codkaa iga duubay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa codad badan buu iga hayaa muddaa wada hadleennay.
Shiine Culay afkuu furtay, waxa uu caddeeyey in ay jiraan xitaa codad kale oo laga hayo.
Arrinta ah niyo boodo rag midba mar baa qaawana, maanta asagay bay haysataayo. Dee inaadeer, anugu codka anugu kama keenin, asagoo baraha bulshada maray ii keenay. Adeer, dee anna maalinteeda waa ku tiiqtiiqsanaya. Waxaa weeye qaniye qaniya kaa fuji sida caadiga ah.
Dagaalka waxa uu ka bilowday laba jiho oo kala duwan, waxna shaqaan isu lahayn.
Waxaa arkaya isagoo halkaa kusoo qoraya codadka aan Shiine ka hayo waxa weeye waa qayb qayb baa usoo daynaya. Wasakh baa tahay, waxaa hayso hal mar soo wada fasax, soo wada dhig. Nin maangaab daciifa, waxba kala aqoon baa tahay. Ninkii halkaa xaaskiisa cawradeeda keenayey kaasaa tahay dulli.
Dhawac haddii uu yimaado, dhawaqi way meel beeshay.
Markii horta la kululaado, rag islaayo kadib waa la isfadeexaynaya, fadeexadana way soconaysaa, soo maa? Ama aysan ahayn, waa la kala dhammaanaya, waa kala nabad heli. Waa maalintu asagu xumaantii uu asagu sameeyey uu dib uga laabto, raalligelina ka bixiyo. Waana mahadsantiin maalin.
Horey waxaa shaki iyo tuhno aad u fara badan isaga qabay dadka haasaawaya ama isshukaansanaya oo midba midka kale difaac uga jira si aanay u helin jaanis ama fursad uu beri qofkaasi la soo shartago, sababtoo ah baraha bulshadii waa ay waalatay. Hadda ciyaartu waxay maraysaa dadkii saaxiibada ahaa in iyaguna ay wax iska duubaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado. Kusoo dhawaada Saxaab Channel iyo muuqaal kale oo xasaasi ah. Muuqaalkan kani maanta waxa uu ku saabsan yahay Shiine Culey oo afeefo baxsaday, islamarkaana caddeeyey in codka baraha bulshada wareegaya keliya uusan ahayn kuwa Qadar Murtimaal uu ka hayo Shiine, ay jiraan kuwo kale oo fara badan. Maxay yihiin codadka uu Shiine caddeynayo oo miisaan ahaan ka cuslaan kara kuwa haatan baraha bulshada wareegayo? Dhawac haddii uu yimaado, dhawaqi way meel beeshee. Qadar Murtimaal waxa uu baraha bulshada soo dhigay cod uu ka duubay ama uu ka hayay Shiine Culey oo ka hadlayay arrimo gogol. Sheekadan oo ah mid baraha bulshada aada u qabsaday, meeshii aad martana aada la kulmayso, ayaan jeexjeexi doonaa insha Allah, islamarkaana aan idiin soo gudbin doonaa sida xaalku haatan uu yahay, sida laga filayo in uu noqdo iyo waxa aan loo noqon doonin. Kusoo dhawaada muuqaalkaasi oo dhammaystiran markan. Sida barta culus ee TikToka aad ka wada dheehateen, wax wareegayo cod lasoo dhigay oo Shiine Culey laga duubay, islamarkaana sida la caddeeyey Shiinana afkiisa uu ka sheegayo uu baraha bulshada keenay Qadar Murtimaal oo hurguf iyo weliba dagaal uu dhex maray isaga iyo Shiine Culey. Qadar codka baraha bulshada uu keenay waxa uu yahay mid aada u saameyn badan, islamarkaana qofkii daawada ama dhegaystaba uu la yaabi doono, madaxana uu la qabsan doono. Bal intaan sheekooyinka kale u galin, codkan qeybo yar oo ka mid ah, anoo ka xishoonaya iyada dhan inaan wada baahiyo, laakiin wax yar oo ka mid ah aan wada daawana codkan dadka ka yaabiyey ee baraha bulshada qabsaday.
Soo wacday, tiri ii kaali habeen. Ninkiibaa game ciyaarayo, waa u tegey gurigiisa, gurigeeda gadaashiisa, gurigu gadaal buu leeyahay, gaarigaa la dhigtaa, taleefanaan ku hadlayo.
Halkaa iiga sin, halkaa iiga sin. Sida aad wada daawateen, codka sharaxaad uma baahna, laakiin Shiine ayaa intaa kadib afka furtay, waxyaabo fara badanna soo bandhigay oo caddeeyey. Waxyaabaha uu caddeeyey waxaa ka mid ah in dagaalkooda uu ka bilowday mar uu Shiine reaction ka bixiyey muuqaal baraha bulshada dhexyiilay oo ku saabsanayd Qadar iyo xaaskiisii hore Fahiima. Sidoo kale waxa uu Shiine caddeynayaa in codkaasi oo keliya uusan ahayn, codad fara badanna ay jiraan, islamarkaana uu haddii uuba rabo Qadar inuu soo dhigo uusan soo yaryarayn, uu dhammaantood ama codadka oo idil uu soo dhigo. Shiine oo ka hadlayo codka laga duubay, qaabka looga duubay iyo arrimo fara badan, waa kan aan wada daawano.
Soomaaliya, ninkaasaa codkaa iga duubay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa codad badan buu iga hayaa muddaa wada hadleennay, muddaa wada hadleennay. Codadku iga hayaa de waa dad iska sheekaysanayna ahayne, codod buu iga hayaa. Waxaa arkaya isagoo halkaa kusoo qoraya codadka aan Shiine ka hayo waxa weeye waa qayb qayb baa usoo daynayaa.
Wasakh baa tahay. Waxaa hayso hal mar soo wada fasax, soo wada dhig. Nin maangaab daciifa, waxba kala aqoon baa tahay. Intaa nooshahayna nabar baa noqonaa kugu bahalkaysan. Dulli baa tahay. Ninkii halkaa xaaskiisa cawradiisa cawradeeda keenayey oo maxaan ku yidhaahdayey codkeeda keenayey, iyadoo le "Xabiibi, waa ku jecelahay" ku sasabanaysa keenayey, kaasaa tahay dulli.
Shiine Coley sheekada sidaa buu u caddeeyey, afeefuuna baxsaday. Waxaa laga dheehanayaa hadalkii haddii ay bulshada arkaan codad kale oo lasoo dhigo in uu filayay ama uu maanka ku hayo wax walba oo uu hayo Qadar Murtimaal in uu soo bandhigi doono. Shiine hadalkiisa kama muuqan wax cabsi ah iyo qoomama ah. Waxa uu hadlayay si toos oo straight. Muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa aada u halakeeyey, islamarkaana dadku ay musalsal oo kale u daawanayeen dad isqabay, kuwo saaxiibo ah, rag iyo rag ha noqoto ama rag iyo dumar ha noqoto ama dumar iyo dumar ha noqotee, oo baraha bulshada dad badan ay soo dhigayeen oo ay la soo wadaagayeen. Waxay noqotay wax caadi ah oo aan cayb ahayn in qof ceebtii baraha bulshada la keeno ama lasoo bandhigo. Nin baad arkaysaa oo xaaskiisa ka hadlayo oo baraha bulshada soo dhigayo. Nin baad arkaysaa oo gabar ay isla wada socdeen muuqaaladeeda ama codadkeeda ama ceebaheeda soo dhigayo. Gabar baad arkaysaa gabar kale oo saaxiibteed soo dhigayso waxyaabo qarsoodi ah oo aan ku wanaagsaneyn baraha bulshada. Waxaad arkaysaa gabar ka hadlayso ninkeeda gogasha iyo waxyaabo lamida. Waxaa caadi noqday ka hadalka waxyaabaha aan wanaagsaneyn in laga hadlo, khaasatan baraha bulshada in la keeno. Caadi bay noqotay xilliyadii ugu dambeysay. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya maxaa dhaliyey khilaafkan soo kala dhexgalay Qadar Murtimaal iyo Shiine Coley, oo xilliyadii hore badankood ay dhinac wada hayeen oo ay hal aag ka wada dagaalamayeen. Shiine ayaa caddeeyey jawaabtaas, laakiin baraha bulshada in badan oo kamid a commentiyada iyo weliba dad iyagu si gaara uga hadlay oo soo dhigayay ayaa jiro. Kow, khilaafka ugu horeeyey ama khilaafka saameynta baaxadda weyn yeeshay, laakiin aan bulshada ka warhayn xilligaana aan Qadar soo bandhigin ama aan bulshada dareensiin in uu ka xun yahay waxa uu ahaa. Mar uu Shiine Coley muuqaal reactiona ka sameeyey dood, dacwad iyo ceebo baraha bulshada dhexiilay oo u dhexeeyey Qadar Murtimaal iyo xaaskiisii hore Fahiimo. Shiine si adag ayuu xilligaa ula hadlay Qadar Murtimaal, waxa uuna u caddeeyey inaan wanaagsaneyn xaaskaaga ama tii hore ama tan haatan in aad ceebaheeda baraha bulshada kusoo baahiso. Xilligaas oo muuqatay in Shiine uu Murtimaal hadallo uu u dirayay ay badankoodii ahayeen in uu Qadar ka fiirsado waxyaabahan baraha bulshada dhex wareegayo, ama isaga ha soo dhigo ama yuusan soo dhigin, waxa uu la jiray ama uu garbinayay Fahiimo. Xilligaa wax xun ma uusan ahayn in gabar Soomaaliyeed oo muuqaalo iyadoo aan wadan garbasaar baraha bulshada la keenay inaad caawiso, wax xun ma uusan ahayn. Laakiin Qadar meeshaasi ayuu Shiine kala qaaday markii ugu horreysay. Dagaalkii kale ee cuslaa ee Qadar uu ka xanaaqayna waxay ahayd mar ay socotay dood live ahay oo uu rabay Qadar inuu hal iyo laba ka yiraahdo ama ka dhaho waxa meesha ka socday. Shiine xilligaa waxa uu arkayay Qadar inaanay meelna uga furnayn ka hadalka dooda socotay xilliga. Sheekada waxay kusoo gabagabowday in lasoo dhigo hadal ama cod laga duubay Shiine oo xanafteedii wadato aadna u culus. Markii loo fiiriyay sida xaqiiqda ah, wanaagsanna ma wanaagsano saaxiibada inay wax intay iska duubaan soo dhigaan baraha bulshada. Ma wanaagsana nin iyo xaaskiisa wixii dhexmaray ama waxyaabo iyaga ay isu haysteen daraaddii in codad iyo muuqaalo labada dhinac ay soo dhigaan. Ma wanaagsana. Ma wanaagsana gabar saaxiibteed khilaafi uu dhex maray inay ceebeyso oo waxyaabo aan wanaagsaneyn baraha bulshada kasoo dhigto. Ma wanaagsana. Waxaa jirta wax aan loo baahnayn totally in uu bulshada u gudbo, xitaa haddii ay caradaadu aada u badan tahay. Laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa, dhaawac haddii uu yimaado dhawaqi way meel beeshay. Arrinkan waa uu qarxay. Shiine codkaa waa laga soo dhigay.
Wuxuuna caddeeyey codad kale in uu jiro oo Qadar uu hayo. Wax keliya oo la filan karo waxa uu yahay in haddii aanin dhexdhexaad arrinka dad aysan dhexgalin oo la xalinin khilaafkooda, inay suuragal tahay labada dhinac waxyaabaha iska hayaanna in ay soo bandhigaan. Markii sida xaqiiqda loo hadlo, dadku kama filayn Shiine Coley hadalkaas, laakiin isaga waxa uu islahaa waa saaxiibka kolba waxa iyo wax lamida kuma kacayo, ama wuu u diray ama isaga uu hadlayay ayaa laga duubay. Siday doonto ha noqotee, waxa wanaagsan ee loo baahan yahay mar walbo in bulshada loo gudbiyo ama lagala hadlo ama laga wacyigeliyo waa xumaanta. Dadkii caanka ahaa iyagu ee looga baahnaa in bulshada ay hagaan, iyagu hadday noqdaan musalsalana waa wax laga fiican yahay. Qadar ma ahayn in uu cod noocaasi oo kale bulshada lasoo wadaago, waxay doontaba ha noqoto waxa dhexmaray isaga iyo Shiine Coley. Shiinena si dhiiranaan buu u hadlo, waxa uu caddeeyey xitaa inay codad kala jiraan. Waxaa laga yaabaa ka hadalka kiiskan inuu noqdo mid xanaf leh, saameyn aada u xooganna leh, sababtoo ah ciyaar walba ama wax walba oo dhaca waxa ay leeyihiin laba dhinac. Tusaale haddii aan usoo qaato, Shiine waxa uu ahaa qof ka hadlo arrimaha bulshada ka dhex dhaco. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa xarash u hayay oo jaaniskan kaga faa'iideystay, sababtoo ah TikTok-aad martaba waxaad arkaysaa codadkii Shiine iyo dad ku dhaga hadlaya ama kuwa si bareera u garaacaya. Waxaana sababay arrinka fursadda laga helay Shiine Coley ee codkaasi ah. Dadka ka hadlaya arrinkan aad bay u fara badan yihiin. Shiine waxa uu arrinkan ka qaadanaya tusaale, codka lasoo bandhiguna ma ahayn isaguna mid fiican oo wanaagsan in bulshada loo soo bandhiga ama inuu ka hadlo ama ku hadlaba qof mansab weyn ka jooga baraha bulshada, islamarkaana Soomaalidu ay si aad ah u taqaan. Laakiin dadku waa ibni aadan, wax walbaa dhexmaro, wax walbaa lays yiraahdaa, wax walbaa laysku diraa. Laakiin sheekadan gunteeda iyo gabagabadeeda waxay kusoo biyashubanaysaa nin walba inuu naagtiisa ka cabsado oo uu difaac ka galo, gabar waliba inay ninkeeda ka cabsato oo ay difaac ka gasho, wiil walbo in gabadha uu shukaansanayo uu ka cabsado uu difaac ka galo, gabar waliba ninka ay shukaansanayso inay ka baqdo oo ay difaac ka gasho, gabar waliba in saaxiibteed ay ka baqdo oo ay difaac adag ka xirato, tan kalena mid taa lamida in iyaduna ay samayso. Maxay noqonaysaa arrinku? Marka arrinku wuxuu noqonayaa in qof waliba waxa uu isleeyahay beri waa lagaga faa'iideysan karaa ama qaladkan kaa dhacay wuxuu noqon karaa mid adiga lagugu soo ataago, inuu qofka isxakameeyo oo uu wax walba ka dhigto siri linafsi, qofka sir inuu nafsadiisa keliya ugu dhigto oo uu qof kale la wadaagin ayay noqonaysaa sheekada. Markii dhinac laga eego waa wax aada u xun, marka dhanka kale laga fiiriyana waa wax wanaagsan, sababtoo ah waxaa dhici jirtay in sheekooyinka qaaska ah qof walba qofkuu doono uu la sheekaysto, la wadaago. Kuma sii jirto marka dadka caanka ahna kuma sii jiraanba. Iyagu waxyaabaha qaladaadka ka dhacay iyo waxyaabaha laga helo wuxuu noqonayaa mid ka saameyn badan kuwo kale, sababtoo ah qofku waa caan ama gabadhu waa caan, bara bulshay ku jirtaa, dad baa si caadi isaga neceb, kuwa baan ka helin qaabka qofkan uu wax u tabiyo ama ay u tabiso. Sidaa daraaddeed wuxuu noqonayaa mid ka culus kuwa bulshada caadiga ee aan caanka ahayn ka dhex dhaca. Waxaa laga yaabaa hadalkaygu dadka oo idil inaanay fahmin, laakiin kuwo badan oo ka mid ah indheergaradku ay aada u fahmayaan. Ma raba inaan kusii dheeraado ka hadalka sheekadan oo ah midda keliya ee haatan aadka loo hadalhayo. Waxaa jirtay in dad dhexdhexaadinayo arrinkan ay labada dhinac la xiriireen, khaasatan Qadar Murtimaal, islamarkaana uu ku yiri: "Idinkama weyni, wax walboo aada i fartaanna waan sameynayaa. Haddii aan rabo in aan dad ceebeeyo ama wax weyn aan sameeyo, waxaan samayn lahaa codod 7 daqiiqo iyo in ka badan gaaraya ayaan soo bandhigi lahaa, laakiin ma sameyn arrinkan. Waxa uu ahaa in aan qof dareenkiisa dhankayga usoo jeediyo," oo ula jeeday xilligaa Shiine Coli. Laakiin dhawac haddii yimaado, dhawaqi way meel beeshee. Kista yar ee uu yiri wax yar oo basiid un baan soo dhigay Ayaaba saameyntii ugu xoogan yeelatay.
Waa mar iga soo hadlay aniga, si wanaagsan iga soo hadlay, iyo mar asaga iyo Suldaanka Axmed Foocade iyo Axmed Kabtan Ayub isoo waceeno uu raaligelin iigu yimid. Labada jeer baa nolosheena wada hadalay Shiina oo wallaahi ah. Arrinta ah niyo boodo rag midba mar baa qaawana, maanta asagay bay haysataayo. Dee inaad anigu codka anigu kama keenin, asagoo baraha bulshada maray ii keenay. Haddii dee nin aad haysaan oo 20 jeer kaa soo hadlay oo aad ka laandheeraysay oo aad xataa waxa weeye isagoo baraha 2000 oo qof daawanaysa maalin asagoo ay caynaya aan weliba gifta ugu daray oo iyo markhaati leh ay lahayd, oo haddana intuu mataqaanaa waxa weeye soo orday, haddana maalin isir iga hadlay, adeerta anna maalinteeda waa ku tiqtiiqsanaya. Waxa weeye qaniyo qaniya kaa fujisa, sida caadiga ah, qaniyo qaniya kaa fujisa. Markii horta la kululaado rag islaayo kadib baa nabadda la qaataa, laakiin maalin walba nabad haa go'aan qaado ahey xaggay ka dhacday, war waxaas niyahow waa la iskala tegey. Meeshaan cid la isdilaya ma jirto, waa la isfadeexaynaya, fadeexadana way soconaysaa, soo maa? Ama aysan ahayn waa la kala dhamaanaya, waa kala nabad helaya. Tolkayna waxa weeye kama weyni suldaanka, hadal weyn oo miisaan la buu iisoo tuuray, laakiin suldaan anigu weli waxba 13 sikin baan soo daayay keliya, dhowr iyo toban daqiiqana waa haya. Haddaan waxa weeye nin rag aan xiirin aan ahayn, waxa meesha ku hayo dhan ba anoo ciilan oo xanaaqsan baan soo wada dhigi lahaa, laakiin si gobonimo leh baan wax yar oo aan waxba laga fahmi karinba kasoo dhig. Suldaan, hadalkaaga waa tixgelinayaa, garaad adna sidoo kale, labada nin odayaasha meesha ka degan waa tixgelinayaa, laakiin waa goorma? Waa maalintu asagu xumaantii uu asagu sameeyey uu dib uga laabto, raalligelina ka bixiyo. Waana mahadsantiin maalin hadal caata waa lii.
Waayahay. Ma
Shucaar, soo dhow.
Dareenka bulshada, dareenka Shiino Coley iyo kan Qadar Murtimaalba qof walba isagaa og oo niyadda ku haysto, laakiin wax wanaagsan inaanay dhammaan niyadda ugu jirin dadko idil ayaa dareensan. Muuqaalkan intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajeynayaa in bulshada ay ku baraarugaan in laga fiirsado waxyaabaha qaarkii, qofka uu ka fiirsado qofka uu la sheekeysanayo, qofka uu ka fiirsado waxyaabaha qaladka uu ku dhacayo, qofka uu ka fiirsado, maadaama dadku qaarkii ay boos aada u weyn bulshada dhankooda ka taagan yihiin, in iyaguna ay aada iyo aada isu xakameeyaan oo hadallada ka baxaya kuwa gaarka iyo kuwa tooskaba ay aada u xakameeyaan. Waxaan rajeynayaa Qadar iyo Shiino waa laba qof oo walaalo ah. Qaladkan dhacay iyo codkan baraha bulshada ku baahay kolley meeshii laga rabay iyo meel kasii xoog badan ayuu tagay. Fallaari mar hadday baxdana dib looma soo celin karee. Kolley waxay dadku dareemayaan inuu noqonayo mid lamida kuwii horey u dhici jiray oo kale, oo 3 maalmood Soomaalidu ay wadwado kadibna meesha lagu iloobo. Muuqaalkaygan kaniya daawaday intaabaan kusoo koobayaa, laakiin xirashada difaacyada adag way bilaabanaysaa. Dib intaynu mid lacayn muuqaalkani oo kale intaan u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samasami salaama. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiino.